Maasha Allah. 4 sanaad fadhisi Kampala?
2 sano.
2 sano waxbarasho ah. Waxaad kasoo bilowday hayaankaadii waxbarashada dugsiga beeraha ee Jowhar, waxaad dhigatay jaamacadda Plasma oo beeraha ka dhigatay, mastera waxaad u aaday Uganda adoon deeq waxbarasho helin, balse walaalaha ku tashanayo. Waxaad ka tagtay ciyaal iyo xaas aad qabtay, masteraad soo qaadatay Uganda, kadib waad soo laabatay. Maxaa dhacay?
Mudane, aan kugu bilaabo raalliya. Aniga waxaan ka bilaabay Farjano ka bilaabay dugsiga Farjane, saddexaadaan ka bilaabay dugsiga hoose ilaa dugsiga waxaan ku qaatay Farjane ku qaatay. Waxaan kamid maxay waxaana asxaabtayda kamid ahayd ardayda iskuula tahayn yar lahay Cali Cabdi Gubac oo maxay Tarbulo Makiina, Cabdiraxmaan Aad Arwaax sina Tarbulo Makiina, gabar kaloo maxay calahayo Farxiye Cali Xaaji iyo Daar Cali Xaaji, ayagana arbareer ahay. Way badnaayeen ciddaa reer Xiirey. Marka Cabdicasiis Nuur Xiire iyo marka waxaan ka bilaabay Sheekh Saacad maxay ahaato Farjano, suuqa Farjano oo dugsigaas dugsiga dhexe baan ku qaatay.
Waay, waa soo laabatay wadankii aad wax usoo baratay, dib ugu soo laabatay, shaqo ma ku heshay wixii aad baratay?
Walaa ustaadow, aniga waxaan aaminsanahay laba shay inay isku mid yihiin. Qofka ardayga oo wax baranayo iyo qofka muqayilka waxay leeyihiin same vision, isku aragti waaye. Sababtoo ah ardaygan wuxuu ku haminaa marka uu qalin jibiyo jaamacadda kusoo qalin jibiyo inuu shaqo fiican helo, hooyo xiti geeyo, aabe xiti geeyo, guryo dhisto, yacni familka qaraabada wixii liito garab caawi kara caawiyo, Soomaali u adeegyo. Yacni hamiga uu leeyahay hamin caadiyan waaye. Yarkan qofkan oo jaadka baladarana asigana sidoo kale kis yar oo jaadka mu soo qaato oo cunaayo, waxaad dareemaysaa wuu faraxsan yahay, mashaariic waaweyn uu fulinaa, dabaqyo u dhisaa, ganacsi u kala wadaa. Yani waagi markuu barina tala ma haayo. Kan wax bartana asigana markuu waxbarasho soo dhamaysan tala ma haayo. Waxay noqonaysaa markaa waxbarasho soo dhamayso kadib yaa qabiila, yaa reer hebela, yaa meesha i geli karo. Anigu waxaan wala kalashaa khaasatan aniga sax waaye. Alxamdulillah, abgaal ismaanahay nin maxay ahayd yani galmaxanahay Yuusuf Galmaxan Maxamed Muusanahay, gudoomiyaha gobolkaaba abtigeeba hooyada ilmadeer yihiin, isku qaraabana waa nahay oo qolfiisu malaas ku nahay. Haddana mihii dadka qabiil wax ku raadiyo. Waxaan jeclahay aqoontayda xitaa daa maanta dhahdo wasiirka oo caafadda ku magacaaba ma jecli, sababta waxaan ka bixi karo amba agaasima ha noqoto amba maxay ahayd nooc yarta ahaata, macnaa barnaamijkaas oo kale, beero kale.
Laakiin filli beeraha ku saabsan.
Beeraha kale ku saabsan ayaan ka bixi karaa. Marka markii aan soo laabanayay hamigii aad u badnaay, yani inaan tusaale gobolka Shabeellaha Dhexe waxyaaba ku badan oo kusoo laabta waxaa kamid ah fatahaadaha. Waxyaaba mudan la isweydiiyo waxaa kamid ah mooska iyo isbaandheeska iyo qudaha. Sida badan waxaa loo keenaa Afgooye iyo Balcad. In la isweydiiyo maxaa dhacay, maxaa mooskan aan cunno Afgooye Balcad loo keenaa
oo Jowhar loogu saari
oo loo bixi waayo? Macnaha managa carro fiican yihiin, managa biyo fiican yihiin, waa available irrigation ayagama suitable for farming, yani carro ku habboon ayagama haysto. Maxaa in la isweydiiyo runtii caqabada isku badan yihiin oo waxaa waaye yani qorshe marka wuxuu ahaa inaan meeshan wax banaan ka bedelo xagga wax soo saarka, haddii noqoto bariiska, galleyda oo dalagyada kala bixin oo cropada waxaa la cereal cropska, galleyda, masagada iyo qamadiga la isku dhahaa. Fruit cropska waa cambaha iyo saytuunka, waa waxyaaba fruitska. Cash cropska waa maxay vegetables, waa khudaarta oo kale waaye. Marka yani wixii in maxay ahaato qaabka loo beero kale hadda waxaa jirto kale tusaale caqabad u badan gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar waxaa kamid ah beeriyaha duqoobi. Qofka markaa waa qolay beerta duqoobi ku leeyahay, beerta kuma noqoto. Hadda dharkaan wato haddii uu wasaq naqayo waa la qamo, beerta waa la dhaqaa, cusmaan liija la sameynaa, way fududahay in la dhaqo. Waxaa kaloo kala jira yani cusbiil asoo galaayo, cusbiilka wax la bixi kara waaye. Tan oo beerta marka duq noqoto waxaa la sameynaa crop rotation, dalka loo kala bedelaa. Tusaale raashin maxaa jeceshaa? Aniga kugu soo noqdaa raalli ah, raashin maxaa jeceshaa kugu baxdo?
Anoo kale hadda waxaan jeclaan lahaa khudaarta oo kale, bataatiga, baradhada. Hadda Jowhar oo kale baradho ma ku arkin, Etoobiya badanaa looga keenaa baradhada iyo muuska oo kale, aad u jeclaan lahaa.
Waxyaabaha raashinka aa cunto, soorta iyo muufada iyo Bariiska maxaa jeceshaa, nooca u jeceshaa, hal nooc, hal nooc.
bariiska. Bariiska ku jeclaa.
Okay, bariis ku qaday, ku qoraaco, ku cashay, ku qaday, ku qoraaco, hal bil ma samayn kartaa?
Maya.
Ma samayn kartid. Beertan sidoo kale waaye, waxay u baahan tahay crop rotation, dalka la kala bedelo, fasal galley, fasal bariis, fasal qudaar, yani fasal walba inaad kala bedesho.
Oo wax gooni ah, dalag gooni ah.
Kullama beerta Kullama beerta aad bedesho oo kullama beerta cusboonaato waa.
Laakiin waxaan naqaanaa beer gelina ku dhigana, ku celinaa, ku celinaa, ku celinaa, ilaa ibarka naqato gelina ku celinaa, sana ku celinaa, ilaa ibarka sana ku celinaa. Waxaa arkaysaa shan fasal beer beris lagu dhigaa, arkaysaa shan fasal beer beris lagu dhigaayo. Waa adoo 5 bilood hal raashin cuno, waa hal nooc oo raashin cuno, waa ma cuni kartid.
Dhulku waa diidaya.
Waa diidayaa. Marka yani markaa imaanayay oo Kambaar soo laabanayay anigoo faraxsan oo shahaadada wato oon dhahayo shaqaad helaysaa, yani ugu yaraan maalgelinaad helaysaa, fatahaadaas wax badan ka qaban kartaa, dhulkaas duqubo kale waa la cusboonaysiin karaa, cusbadaas waa la saari karaa. Yani markaa imaaday wax badan iskaga bedelo, waxay noqotay inaan dabakaayo, dukaan maahan, dabakaayo inaan gado oo ilmaha biilkooda aan la dagaalamo. Marka ustaadu markaan arko weliba laamigan joogaa arday oo jaamacad iyo iskuul aadayso, aadan xanaaqaa saheerka waxbarasho aan nacay. Sababtoo waad dareemi kartaa adoo hooyo iyo aabbo iyo walaal kale garabkaada ahaynin, duruuf wax kusoo bartay min dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo maxay tahay master, haddana inaad dabakaayo aa gado, dabakaayo ma dukaan maan, dabakaayo aa gado.
Adoo weli master degree dalka banaankiisa wax ku bartay.
adoo master degree Dalka banaankiisa wax ku bartay. Marka caqabadaha saad aad u badan yihiin.
Waay. Shaqooyinka sidee adi u raadinaysa? Ma in gurigaaga shaqo lagugu keeno oo lagu dhaho Calasow, wasaaradda beerahoo kale shaqa noocan ka soo baxday ama shaqo noocan oo beeraha loo baahan yahay qabso, miyaad rabtaa?
Maya.
Mise shaqooyin waad raadisay oo isku day waa samaysay?
Mudan, waa mahadsan tahay. Waa isku dayay ilaa iyo heer waxaan gaaray wasiirka hore ee wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo gacanta iga qabto, wasiirka hore beeraha ii geeyo, Xiirna, wasiir Xiirna ay waday, wasiirka hore beeraha uu geeyey Maxamed Faarax. Wuxuu yiri yarkaan oo cilmiga beeraha barta waaye, waxaan rabnaa agaasimo waxid bara in laga dhigo. Marka waa raadiyey, waa raadiyey, wasiirka hore waa la xiriiray, kana waa la xiriiray, waa ay suurtageli weysay inaan maxay ahaato oo aan shaqo aan ka helo.